Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id maanta waxaan doonaya kaga hadlo dhowr xaaladood. Ugu horeyn, waa maqlayseen shalay dowladda hoose waxay ka hadlayeen kalfadhigoodii bilicda magaalada iyo xoolaha oo laga saaro iyo waxyaabaha noocaasay ka hadlayeen. Arrinta Xeridhiig oo 6dii sane ugu dambeysaba taagnayd. Marka ugu horreysa, waxaa nasiib darro ah maalin walba in lagu soo celiyo kalfadhigii hore wixii ay go'aamiyeen ama kalfadhigii hore qodobaday ka soo saareen markay shaqayn waayaan, in mar walba la yidhaaho hadal manaawaal ah ama hawaawirida oo ummadda dhagaa loogu ridaayo oo aan waxba loo qabanaynin. Marka kalfadhigii ka horreeyey waxay kaga hadleen inay xoolaha ka saarayaan magaalada, may fulin, maantana way ku soo celiyeen. Marka ugu horreysa waxa weeye golaha deegaanku waa gola deegaan oo fadhiida. Midda labaadna sharci darre ku fadhiya oo muddadiisii dhammaatay oo tii loo kordhiyay ay dhammaatay. Sidaa awgeed dee hadday jirto xukuumad danaynaysa bulshadan, waxaanu leenahay hala kala tiro, waayo maadaamayna waxna qabanaynin. Waxay ku celceliyaan waxaanu nahay golihii deegaanka ee ugu waxqabadka badnaa inay yihiin. Golihii deegaanka ugu waxqabadka badnaa maaha baanu leenahay, waa golihii deegaanka ugu musuqmaasuqa badnaa. Waayo maalintii golaha deegaanka ay yimaadeen Burco ee maanta taliya, Burco waxay lahayd hanti badan oo asad ah oo u yaalla bay lahayd oo kayda. Waxaa ka mid ahaa santarkii booliska ee dhexe ee guryihii booliska ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa halkii Sheekh Bashiir baa ka mid ahayd, golihii Siyaad baa ka mid ahaa. Intiiba waa la iibiyey iyadoo loogu marmarsoonayo magaalada ama degmada ayaa lagu horumarinaya. Waxaa dhacday qiimaha ay dhulkaas ku kaceen haddaynu minimum ku samayno ama imaajin garayno ilaa 7 milyan oo dollar bay noqonayaan. Magaalada Burco waxay ka qabteen golaha deegaanku intii ay joogeen 6daas sano iyo dheeraadka ah, haddii la qiimeeyo 2.5 milyan ma noqonayaan, 2.5 milyan ma noqonayaan. Waxaynu leenahay reer Burco, ma waxbaa laydiin qabtay mise waa laydin dhacay? Horta golaha deegaanka maanta joogaa ma golo deegaanoo wax idiin qabtayba mise waa golo deegaanoo idin dhacay? Qodobka labaad waxa weeye Xeradhiig 6dii sane ugu dambeeyey meeshaa joogeen problemkeedu wuu taagnaa, xoolaha dibaddaa lagu qalaayay, shirkad baa lagu wareejiyey, heshiis la galeen. Waxay kala xadayn kari la'yihiin oo ay awood u la'yihiin inay kala xadeeyaan ama ay sharci ay ku kala xadeeyaan u sameeyaan dadkii danyarta ahayd ee ka adeegan jiray Xeradhiiga xoolaha ku qali jiray iyo shirkaddii ay ku wareejiyeen bay kala xadayn kari la'yihiin oo sharci ay u samayn kari la'yihiin. Maalin walbana ay ku soo celcelinayaan, maalin walba waxay leeyihin waxaa lagu kordhinayaa dadkii danyarta ahaa ayaa waxaa lagu kordhinayaa qiimihii, wax lagu kordhinayaa leeyihin. Taasina waxaan leenahay dadka danyarta ha loo naxariisto, hoos ha loo eego. Shirkaddanna markii hore meesha waxay ku soo gashay xoolaanu dhoofinaynaa, tiina waxay noqotay un miskiin baa miska la fuulo leh. Taana waxaan leeyahay intaasaan ka gaadhay. Qodobka kale, guddoomiyaha degmadu maalin dhawata wuu hadlay. Waa jirtay meherad la xidhay iyo hawl ay qolada annahyi can ilmunkar ay markii dambe ka cudur daaratay, laakiin wasaaratu alawqaaf iyo boolisku ay fuliyeen arrintaasi. Waxaan uu guddoomiyuhu qirtay inaanu bulshada xidhiidh la lahayn oo culimmada xidhiidh la lahayn oo xukuumadda uu ka mid ka tirsan tahay dowladda hoose maanta iyo wasaaratu awqaaf iyo wasaaradaha kale ee xukuumadda aanu midna xidhiidh lahayn oo go'doon yahay ayuu qirtay. Sidoo kale waxaa iyana la yaab leh inuu maanta maayirku ka hor yimaado annahyi can ilmunkar, in ummadda waxa weeyaan waa rukun waajiba oo diiniya weeye. Arrintaasina waxa weeye arrin foolxumo ku ah bulshadana. Waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda iyo dhaqaalahooda. Mid walba waxa weeye maanta marka la doonayo bulsho in la burburiyo waa dhulka laga soo gela weeye. Taana waxaanu leenahay oo bulshada dhammaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan maxay ahaydey waxyaabaha arkaanta u ay ku dhisan yahay noloshooda iyo diintooda iyo noloshooda ay ku dhisan tahay, inay ilaashadaan baan ugu baaqaynaa dhammaantood. Golaha deegaanku maanta tanaafus bay ku jiraan inay maxay ahayd iyagu ku tartamaan, hebel gaadhi buu iibsaday, adna gaadhi iibso, hebel gabadh buu maxay ahaydey guursaday, adna gabadh guurso.
Tanaafus baa lagu jiraa, waxaa lagu tartamaya xoolihii ummadda ayaa lagu tartamaya. Waxaanu leenahay golaha deegaanku in yarna maanta waxa weye haddaad damiirleediin iscarsila baanu leenahay oo iskaga taga meesha. Maanta waxay maraysaa iyagaa dibiroo dantooda helay ee agoon nin dulmiyey ducaba ma hela. Iyagaa intay nin waliba dibiro caloosha intaa la egaatay ayay dantoodii u qiriya laga shaqaynaya. War dantii ummadda haddaydan ka shaqaynaynin, ummaddu lagooyo dambe uma baahna. Ilmaad reer iscasilo iskaga taga baanu leenahay meesha. Wabillahi tawfiiq.